Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports. Waa falaqeyn gaar aanu eegi doono ee kulamada ugu dambeeya horyaalka dalka Ingiriiska oo lasoo gabagabeyn doono maalinta Axadda, iyadoo horyaalka dalka Ingiriiska kulamo aada u xiiso badan isha lagu hayo. Kulamada waxaa ka mid ah kulanka Liverpool ay la ciyaari doonto kooxda Wolves, halka kooxda Man City ay la ciyaari doonto kooxda Aston Villa uu leelinayo kabtankii hore ee kooxda Liverpool, halkaasoo isha lagu hayo tolo Steven Gerrard ma joojin doonaa kooxda Man City mise Pep Guardiola ayaa luxi doona horyaalka dalka Ingiriiska. Kulan kaloo aada u xiiso badan baa jira oo isagana la eegayo kooxaha horyaalka dalka ee horyaalka Yurub usoo gudbi doona. Waa Tottenham oo la ciyaaraysa kooxda Norwich iyo Arsenal oo la ciyaari doonta kooxda Everton uu leeliyo tababare Super Frank Lampard. Falanqeynta waxaa marti ugu ah Rijaal iyo Maama Faadumo, labaduba waa khubaro sportska oo inta badan ugu xeel dheer horyaalka dalka Ingiriiska. Rijaal ayaan soo dhaweyn doonaa. Liverpool iyo Man City 90 iyo 89 ayay kala leeyihiin dhanka goolasha. 96 bay leedahay kooxda Man City, halka kooxda Liverpoolna 91 gool leedahay. Bal kulamadaas yaad is leedahay wuu luxi doonaa labada tababare horyaalka dalka Ingiriiska, ma Pep mise Jurgen Klopp?
Binde, waa mahadsan tahay. Sidoo kale Astaan waa salaama iyo shaqaalaheyda dhammaan. Sidoo kale Maamo Faadumo, sharaf ay tahay maanta inaan la fadhiyo magaalada Hargeysa, kula kulmay dad badan oo Soomaaliyeed ee yaqaano. Maamadan waa taageer weyn oo Tottenham, sidaa ogtihiin, wax badana ciyaaraha ka falaaqeysay. Haddaa u galo ciyaartan Tottenham baalki, haddaa ku hormaro Man City iyo Liverpool, sanado ka hor ay dhacday sidaan oo kale hal dhibic in 14 kulan ay labadan koox ku tartamayeen oo City hal dhibic koreysay inuu ku qaaday. Maantayna waa sidii oo kale, hal dhibic ku sareysaa oo yacni hoggaan ku wadaa 90 iyo 89. Liverpool koobkan waxa waaye, aniga fekerka saa aaminsanahay, inkastoo Bruno wax walba ka dhici karo, kooxdii Liverpool baxayso Wolves allaa haddii laga badinaya xataa wax looga badiyaa si dhib leh daqiiqadaha u dambeyso. Koox walba u baxday fiiri, Arsenal fiiri, Liverpool shan laftigeeda fiiri, United fiiri, 1-0 looga badiyaa ama 2-1, waxaana laga dhaliyaa xilliga dhimashada 90 ama 80 horta marka la dhaafo laga dhaliyaaba. Marka aniga waxaan leeyahay Liverpool meeshaas dhibaa ka haysto oo kooxdaasaba celi doontaba sida ani aaminsanahay, ama bareej hala geliya ama laga badiye.
Marka Liverpool waxaa
Liverpool cariiriya ku furan. Dhanka kale ma sahlano nimanka la dhahayo Aston Villa, macalin Gerrard wato oo u rabo kooxdiisa hore ee Liverpool inay horyaalka qaado, maadaama isaga u qaadi waa isoo ciyaaryahana wayna soo qaaday hal sano ka hor, laakiin hadda wuxuu la rabaa inay qaado horyaalka. Dhib kalaa jiro kooxda Aston Villa ee baalka Aston Villa, saa ogtiin Grealish laga soo gatay. Grealish waxaa kaga soo gadatay Man City. Grealish hadduu horyaalkan qaado, lacag 15 milyan ilaa 20 milyan ay heli doontaa kooxda Aston Villa oo laga ballan qaaday hadduu koob kula guuleysto. Aston Villana waxay la rabtaa inuu Grealish qaado. Ciyaartoyda xataa saaxiibihiis waayo, waa meeshu kusoo baxay. Grealish inay xushmeeyaan macquula. Gerrard iyo Coutinho waxay rabaan kooxdooda hore Liverpool inay qaado Iyo Klopp meeshaas wareera ka jira.
iyo Klopp inuu laxo.
Markaa Aniga koobkan waxaa leeyahay waxaa ku guuleysanayso Man City, shaki igama jiro.
Marka is leedahay ku guuleysan.
Taageere Arsenal ahay, labadooda waa dhexeeya, laakiin Man City waxaa aaminsanahay kooxda u qalanto inay tahay horyaalka ka qaado.
Fikirka miyaad la qabtaa, Maama Faadimo?
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta magaalada Hargeysa wada joogno Rijaal oo wax badan aan baraha bulshada kala socday. Soo dhawow baan kuleeyahay, maamo.
Waa dhawahay,
Aadna waan kuu salaamayaa. Horta Rijaal waxaan xasuusinayaa intaynaan qoladan kale u gelin, anu haddaan Tottenham ka soo jeedo, horta isagoo Arsenal buu taageero u yahay. Ha, isku reer London baan nahay. Midka labaad, markay Tottenham iyo Arsenal kulmaan waagii hore, lix kulan tusaale hadday kulmaan, afar Tottenham baa badin jirtay, halna barbardhac, halna Arsenal baa badin jirtay. Laakiin tan iyo 2020kii wixii ka dambeeyey, Arsenal baa Tottenham ka badinaysay. Laakiin sheekadii ayaantii dhaweyd baanu bedelo, waanagii Arsenal dhabiga u qornay.
Kulankan labadan kooxood.
Laakiin iminka markaan usoo noqono Liverpool oo la ciyaaraysa Wolves, oo halkaa hadday iyadu hadday Wolves halkaa ay kaga badiso, ee Wolves matelba haddii ay badiso, Liverpool way hadhaysaa.
Wolves, ha.
Soo lama socotid? Oo dee dhibic baa dhibca laga qaadanaya. Man Cityna waxay la ciyaaraysaa kooxda kale la yidhaahdo Aston Villa.
Aston Villa. Oo Gerrard wato.
How Gerrard wato. Iyada laftarkeeda haddii laga badiyana, Wolves iyo Aston Villa isku soo baxaya oo labadiiba meesha waa lagala baxaya. Laakiin marka dhanka kale aynu ka eegno oo ay Man City 90 dhibcood leedahay, Liverpoolna ay 89 dhibcood leedahay, libaaxyaday haystaanna aynu ogsoonnahay, Labadabana hadda labada kooxood waxaad moodaa inuu daal xoogli ka muuqdo, oo waxaad ogtahay Liverpool oo kale, Sacdiya Maana waa laygu qabsadaaye, Saciid Maana baa siday bal dadku u rabaan aanu yidhaahdo, ha Sadio Mane, Maxamed Saalax, maaragtay Firmino, rag noocaasa markaynu tirino, Diaz, Luis Diaz ha markaynu tirino, yacnihii Van de Beek, yacni waxaad odhanaysaa kooxdu waa kooxdii libaaxa ahayde 2018, 2019 koobka saa uga dhex qaaday Premier League. Soo lama socoti? Laakiin markaad imika eegto waxaad moodaa xoogaa daalino ku jiro. Man City aynu ogsoonnahay ciyaartooygeeda dee ay ku dhaadato, maaragtay Ilkay Gundogan iyo maaragtay Kevin De Bruyne iyo Benjamin iyo Laporte iyo rag meedhanoo caynkaasa markay wadato, markaana Man City waxaad isleedahay cidi hortee tallaabsan mayso, laakiin dee barri Axadun baa lagu kala bixi halkaa.
Marka fikirka miyaad la qabtaa, Rijaal, inay Liverpool ku Man City ay ku guuleysanayso horyaalka, mise waxaad leedahay Liverpool baa ku guuleysanaysa?
Maya, anigu horta labada kooxood midna taageero uma ihi. Taasi ma noqonayso, haddana midna xaqeeda ma dili karo. Anigu markaan imika eego ciyaartii u dambeysay ay Man City gashay iyo markii ay gashay tii u dambeysay imika Liverpool gashay, ha ay la gashay, labadaba markaan ka shiidaal qaato, horta waa laba libaax dee, Jurgen iyo maaragtay Pep, soo mad garan? Midna lama dhayalsan karo, laakiin marnaba waxaan dhinaciisa dhulka la dhigaynin, nin baan laga ladayn, halkana u taagan abaalmarinta Ballon d'Or. Anu saasaan u sheegaaye ama Ballon d'Or markaa doonta dhe. Waad og tahay Saciid Mana dalkiisa wuxuu ku hogaamiyey koobkii qaramada Africa, mar labaad wuxuu ku hogaamiyey inay koobka adduunka usoo baxdo, soo ma arkaysi? Mar saddexaad kooxdiisii Liverpool wuxuu ku hogaamiyey inay iska xaadirisa Paris oo ay kusii sugayso Real Madrid, soo lama socoti? Markaa ninka intaasoo darajo ah ka tallaabsaday eed arkaysa, weliba goolkii u dambeeyey ku gaadhay halkaa guushaana sababta uu ahaa, dee anigu wuxuunan isleeyahay Liverpool iyo Man City markay si dhinac joogaan, iga sii baan ku idhi Liverpool.
Afrikaan waa ku darsamaan, Afrikaan waaye. Ballon d'Or in la siiyo waa aad u adag tahay, waa ka ilaalinaynaa.
Maxay yaad siin lahayd?
Sadio Mane hadda wuxuu qaaday, saa og tahay, laba koob Liverpool saanay ku haysataa, sidaa sheegtay, koobka adduunka wadankiisa usoo saaray, koobka Afrika uu qaaday, champion final uu geeyey, horyaalkii tartan uu ku jiraa, goolal fiican wuu dhaliyey.
15 goolla wuxuu ka dhaliyay Champions League. La soco.
Saasuu u fiican yahay. Haddana waxa waa la fiirinaa ninkan oo ishaag Afrikaanka ah, madowga ah, waxba nagu siinina, waa kor istaagaynaa. Sidaa ogtihiin, Karim Benzema banaankiisuu ku dhacay Real Madrid, horyaalkii uu qaaday, championka final uu geeyey, goolasha ugu badan asaa haysto. Marka waxaas leenahay ninkaasaa la sii doonaa.
Abaalmarinta waynu soo noqon doonaa. Marka Liverpool, taageerayaasha Liverpool maxaad halkan fariin aad ugu faraysaa?
Taageerayaasha Liverpool waxaa leeyahay, maamada hani taageerto, niyadda hani dhisto ama nii dhisin, hal xabo aa haysin ma lahan. Koobkan waa nigala qaadaa, meelaan u socotaan ma lahan, horyaalkan ka quusta. Pep Guardiola Real oo ceeb kala soo kulmay championka, wax kale u haya male. Carling ma qaadin, FA Cup ma qaadin, halkan kooban doo waayo, waxa waaye ceebta adduunka la kulmaysa, macallin weyn waayo. Marka horyaalka inuu ku faatixaysto.
Hadda eeg, ciyaartinimadu ciyaartuna saaxiibtinimo male.
Ma lahan.
Waxaad ogsoonaataa, waxaan garanayaa koobkii ay ugu dambeysay Liverpool Premier League ku guuleysatay, iyadoo horyaalka dhowr iyo 80 dhibcood ku hogaaminaysa, oo weliba qaar dhibco badan oo nadiifana ay ku dhex leedahay, ayaa Everton oo horyaalka halka ugu hooseysa ayay layska hor yimid oo la ciyaaray. Everton waxay kaga badisay 3 gool iyo 0.
Banooniga sax waaye, banooniga sax
Nacam billah, markaa laysuma gabado.
Maxaad fariintaasi
Taageerayaasha Liverpool waxaa leeyahay, may fariinteeda ugu weyn waxa waaye in oo Liverpool waa ku filan tahay labadan koob, iskaga nastaan, goolalintooda Maxamed Saalax iska qaato, inkastoo cariiri badan uu kala kulmayo.
20 gool leeyahay.
Ha, 22 uu leeyahay. Ma ciyaaryaankii Tottenham Son aa burinayo, isna 21 leh. Son xataa wax macquul Norwich Inuu ka dhaliyo.
Booska afraad baanu fadhinaa. Booska afraad bay Tottenham fadhidaa imika.
Booska afraad, gool dhalintana qayb labaaday ku jiraan. Norwich uu baxaa.
Laakiin halkaaba waxaan Tottenham ku fadhiisatay jabka ka soo gaadhay xagga Champions League Arsenal. Aduu iska bar aduu dhibka ku gaaray iska Adigu rijaal eeg.
Hay xasuusin. Hay xasuusin.
Waxa weeyaan wixii dhacay Qalad haddaad gashana raaligelin baa laga dhiibaa.
Hay xasuusin. Sax waay.
Jab hadduu ku gaadhayna waa la cadaystaa.
Sax waay.
Iska cadaysa Arsenal inay maanta ka laalaado, weliba Mikel Arteta saaxadda uu ka bixi doono ayaan dhow sidii Pochettino.
Ma ana jab waa i gaaray. Mikel Arteta.
Pochettino maaha.
Ah, sax waay, sax waay.
Macallin Solskjaer waad ogeyd, tababare buuxa mu ahayn, mogtahay?
Marka waxaad leedahay taageerayaasha Liverpool haysiisiinna Horyaalka dalka Ingiriiska.
May, horyaalka waa dhamaaday, horyaalka waa dhamaaday, horyaalka nimana ku fahtay.
Kulan kaloo aad u xiiso badan baa jira. Labadiinu laba taageerayaal oo kala duwan baa tihiin. Arsenal baa taageeraysa.
Mar yar horta sug, in yar baan inankaa u raacinaya. Rijaalow, ha ku riyoonin Man City inay koobkan qaadi doonto. Sababtaanaad igu riyoonin baan kuu hayaa. Maanta Liverpool anu taageero uma ihi. Labadubana waa reer Ingiriis oo waa midna waa reer midna waa reer Liverpool, midna aniga dhinacayga dhulka yuu qabanaya.
Manchester,
Laakiin waxaan kuu ogahay halku taagan yahay Maxamed Saalax iyo ninkii madoobaaye Mani, marnaba inaanu ka fidabaranayo odigan midna halkaa koob ka caraabin doonine.
Mane.
Waynu eegi doonaa.
Waan ku salaam.
Waay, labada kooxood baad kala taageeraysaan, Arsenal iyo Tottenham. Tottenham waxay leedahay 68 dhibcood, halka Arsenalna 66 dhibcood ay leedahay. Ma ku sii jiri doontaan kaalinta afraad mise cidhiidhi baad kala kulmi doontaan Arsenal iyo kulanka Norwich City la ciyaarsan?
Horta Norwich City, horta waxaad ogsoonaataa sideedaba kooxa waxaa jira yaryar oo Ingiriiska ku jira kooxihiisa, laakiin dadku ay u haystaan inay jilicsan yihiin, laakiin kooxa adadaga waxaa ka mida Norwich City, waxaa ka mida maxaan ku rahdaye Wolves, maxaan ku rahdaye Burnley, West Ham, kooxahaasoo dhan ha fudaydsan weliga ayaa lahaa. Markaa waxa weeyaan haddii ay Tottenham ka soo baxdo kooxda nimka Norwich City, oo weliba aan jeclayn Norwich City inay horyaalkaba inay ka baxday iyo inay ka bixi rabto, labadaa mid ay tahay.
Way baxday Serie B.
No, booska afraad adeer barkinta noo dhigaya majliska naloogu iman maayo.
Idinkoo Tottenham.
Anagoo Tottenham.
Maxaad idinku leedahay reer Arsenal?
Banooni haddii runta laga sheega, maamada horta waa naga natiijo fiican tahay, sax waaye, waayo annaga afar dhibcood ka
68 dhibcood baanu leenahay.
Tottenhamna waa naga badisay, Newcastle waa naga badisay, labadii kulan u dambeysay Arsenal waa la garaacay.
In yar baad dhaantaan Man United.
Man United wax yaraa dhaanaa, waa sax. United laakiin ceebaa haysato, 58 ay leedahay, Tottenhamna 68. Kooxda kaalinta afraad ku jirta waxay ka sarreysaa 10 dhibcood. United sheeko ma lahan. Aniga mar waxaa dhici karta, laakiin say sheegto isboortiga saaxiibtinimo iyo walaaltinimo iyo koox ma lahan. Norwich oo Serie B u dhaadhacday oo hoos hadda jirto inay Tottenham ii qabato, anigoo Arsenalna badiyo, saas inaan ku
Okay, iminka labadeena kooxood iyo inaan isqancin bacdamaa aynu Premier League faraha la galnay. Adiguna aad iga fara dhuudhuubantahay xagga ciyaaraha. Su-aal baan ku weydiinayaa. Kooxdii Man United eed ogtahay intaasoo kooba champion ay qaaday, intaasoo FA kaaba qaaday, intaasoo Carabao kaaba qaaday, ee meel walba gaadha, garoonka Ingiriiska ugu weyn ee Old Trafford waa 75 Waxay eg garoonka riyooyinka la yidhaha.
Horyaal qaaday, 75,
Wuxuu qaadaa ugu yaraan maca shaqaalaha marka laysku daro 80,000. Waa kooxda darajada gaadhay. Waad ogtahay halkay xaalku ka gaadhay. Iminka waxaa loo keenay macalinka la yidhaha Erik ten Hag oo xaggaa iyo Scandinavianka laga keenay.
Holland.
Maalintii ay wada ciyaarayeen Chelsea-na fariin fiican halkaa kamuu helin, oo waa tii Chelsea sidaa u dulmartay Man United. Isna wuxuu islahaa bal maanta ina kooxdu inay isyaro dhisto ay adiga iskaa yar tusto.
Bal fiiri.
Marka kooxduna waxaad ogtahay, rijaalow, inay ku dhex luntay, la yidhi macalinkii Solskjaer adigu waxaad ka sii tahay tababara ku meel gaadha. Ciyaartooygina niyadoodii waxay geliyeen tababaro ku meel gaadha idinla jooga e iska seexda. Isna wuxuu is yidhi macallin rasmiya ma tihide, waxba kooxda tacab badan ha gelin.
Macalinka hadda
Markaa waxa weeyaan micnaha maxaad u malayn?
Macalinka hadda hayo oo Solskjaer waa tii la buriyey. Macalinka hadda hayo Jarmalka oo aada loo faaninayo.
Khabiir iyo
Professor yahay oo khatar yahay. Waxa macalinka saa sheegta waaye, asaga laftigiisa xataa sidii Solskjaer Ronaldo waxaa la 6 bil ahayne. Macalin 6 bil ahayne lahaan waxa waaye rajo badan ma laha.
Waa run.
Ciyaartoyda oo isku dhex yaaceen. United booska maanta joogta horta Ronaldo u sababahayba inay meeshan soo gaartaba oo natiijadan soo gaarsiiyey oo 18 gool u dhaliyo oo soo badbaadiyeyba. United waxa waaye isku dhexyaac badanaa ka jiro. Waxaa la cii jiray ninkii difaacayo Maguire lahay. Waxaa ogaana Maguire inay dhibka ahayn ee United oo dhan dhibka haysto, niyadjab guud kooxda haysato. Ninkii Bruno Fernandes lahay sanadka hore fiicnaay, sanadkan waa ka jiiftay. Hadda waxay sheegeen inay 10 ciyaaryahan burinayaan. Macalinkan oo Scandinavianka kooxda Ajax laga keenay Holland wuxuu dhahay dad badan, wuxuu dhahay iima dheelaysiin, fasaxatiin. Baaqul boy ilmitiin uu dhahay. Baaqul boy inuu Manchester u dheelo ma laga yaabaa?
Baaqule bay waa ciyaartooye.
Manchester uma dheeli karo, laakiin ciyaartoy waay, saasaa ilmitiin uu dhahay, fasaxatiin dhammaantiin.
Waan gartay.
Marka waxa waaye kooxda United rajo ma laha sanadahan hadda kadib, ciyaartoy yararoo soo wadaa.
Laakiin waynu iska eegaynaa labadeennuba.
Ma inaa iska
Soo socodka waan iska eegaynaa, waan iska eegaynaa.
Intaas ayaynu kusoo gebagabeynaa falanqeynta horyaalka dalka Ingiriiska oo kulmo xiiso badan la wada ciyaari doono. Waxaan eegi doonaa ma Man City ayaa ku guuleysan doonta mise kooxda Liverpool, Tottenham iyo Arsenal yaa usoo bixi doona Kaalinta afraad Tottenham ma ku adkeysan doontaa mise Arsenal waxay sameyn doontaa mucjise cajaa'iba? Kulamadaas ayaynu eegi doonaa maalinta Axadda, bal waxyaabaha ay ku dhamaadaan. Aad bay mahadsan yihiin Rijaal iyo Faadumo. Waxaynu la socodsiinay anigoo Cabdirasaaq Bindha. Waxaan igaga tegaya sidaa iyo.